Arrin yar baan rabaa inaan baraarujiyo oo baryahan socsocotay. Maalmihii lasoo dhaafay waad ogeydeen dhibkii lixaadda lahaa ee muslimiinta ku gaadhay meeshii la odhan jiray Ex Control Afgooye. Dhibaatada weyn markay dhacday, baraha bulshada ee wax lagu qoro, khaasatan kanaalkayga Bidaayat Sabiil, waxaan soo dhigay hadal hawshaa ku saabsanaa. Hadalkaasoo xambaarsanaa cambaarayn iyo eedayn iyo ka bari noqosho wixii meesha ka dhacay, xaggana uusan ahayn wax gebi ahaanba la taageeri karo. Hawshaas yaan soo dhigay. Hawshaasi waa la kala qaato, nin walba afku doonu ku tarjuntaanu, carabi baan ku soo dhigay. Maqaalka asalkiisu wadaad baa qoray, laakiin anugu waa u bogay. Markaan u bogay baan soo qado, meesha soo geliyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qolyo baryahan dambe ay nacfi ka galay baraha bulshada oo comment aad u raadiya iyo in wax loo share gareeyo ama like loo ila dawarsi. Waxaa bilowda baryahan casri ah, nin meeshaa ka istaagoo manag Allah yidhaahda baynu arki jiray. Hadda waxaa ilma adeerayaal, like ii saara, subscribe ii dhaha, ii share gareeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qolyo waxaa yimid ducaynhaya, ninkii wax ii share gareeya ama sii dira ama like saara, dembigiisa Allaha dhaafo, jannada Allaha geeyo. Qolyo ku dhaarin baa yimid. Baasha marka dhib badan bay horta inagu haysaa. Hadda waxa iga khuseeya waxaa weeye, waxaa xigay nimanaan u malayn inay Soomaali yihiin yaa waxay soo dhigeen, soo qoreen ayagoo odhanaya Xasan Xuseen Aadan oo yidhi wixii Ex Control ka dhacay waa sax. Dadkii meesha ku dhammaa oo dhanna waxay ahaayeen gaali iyo murtadiin, afar mooye. Adu beenta sidii loo qurxiy balu fiirsada. Waxaan caawa rabaa inaan idin sheego inuu been yahay, shuqul aanan ku lahayn. Qolyaha beenalayaasha ah ee raba in mar ay kaarka kaa gubaan, mar bay taladu ka hallowdaa. Mar intay wax qoraanba waxay soo saaraan sawir cusub oo isla bilahan ah. Markaasuu wuxuu moodayaa ninka caamayga ama ninka muslimkeen ka fiirsanin, wuxuu moodayaa hawl dhab ah, ilaa sawirkii wadaadkii ayay cusbaabaa saaran. Marna way ka hallowdaayo, xaajo cusuboo hadda waxay saaraan sawir 20 sano ka hora ama 15 sano ka hora. Ninkan hadda yidhi wadaadku Ex Control Afgooye wixii ka dhacay buu taageeray, way ka hallowdo, wuxuu soo saaray sawir ah 2010-kii, 2011-kii miyay ahayd? 10 sano ka hor sawir ahaa buu soo saaray. Arrintaa waa been, beri baan ka ahay, shuqul kuma lihi, yaan lay beentaan lagu kadsoomin. Ma sheeganoo kuma mashquulin, dhaqan nooma hawsha inaan ku mashquulin, laakiin waxaan arkay masaajidka markaan ka baxa dhowr kulla ay qabtay: "Sheekhu, ma waalatay? Maxaa Ex Control u taageertay?" Wadaad saaxiibaan nahay oo Bambaasa ka yimid oo nin qiimo badan oday ah baa iigu daraa. Ruuxa waa waan ka dhaadhicin waaye, sawirka waaba saaran, sheekh, adigoo dagaalamayaabaa hawsha. Waxaas bee weeye. Waxaa kaloo ogaataan laamaha amniga dalka Kenya warka intii la gaadhsiiyey oo laga dhaadhiciyey bay ila soo xidhiidheen, su'aalay iga weydiiyeen, dhib badan baan kala kulmay. Hawshaa beentaa ka waantooba, iska ilaaliya. Dadka wadana haddaad taqaanaan waaniya, wax u sheega. Ninkii haddaydan garanayninna sharkooda Ilaahay subxaana wa tacala naga xijaabo. Intaasaan rabay inaan idinku baraarujiyo. Wallahu aclam.